Hal abuurka dhallinyaradu waa muhiim. Dhallinyaradu maanta, dhallinyaro ismaqla, aynu ismaqalno. Marfash lagu qayilo ayaa koone iyo koone dadku ka sheekaystaan oo buuq iyo yulqan baa dhaca. Dabeedna qoladii marfashkaa waxay u bixisay "Cidagalow isdhegayso". Marka ayaanay naga noqon "Cidagalow isdhegayso", aynu isdhegaysanno, aanu ismaqalno. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii mar labaad dhabanqaabiyayaasha shirka. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo sanadka labaad ee isu imaatinka iyo tiknolojiyadda iyo Muqdisho. Waxaan u tacsiyadaynayaa, Allah u naxariistay, Khaalid iyo dhallinyaradii inagaga dhimatay ilaa sanadkii hore markii shirkan oo kale aynu isu nimid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo oo uu ka abaalmariyo gacmaha ka xaqda daran ee dilay. Dhallinyaradu waa cududda iyo xoogga shaqaalaha ee dalkeenna. Maanta 70% iyo 75% ku dhowaad shacbiweynaha Soomaaliyeed ama populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo weyn bay leedahay, Soomaaliya mustaqbal bay leedahay, Soomaaliya waxay haysataa xoog ay ku faanto, cudud ay ku dhiirato oo ay ku yididiilooto oo ay dheer tahay dunida inteeda kale. Siyaasadda dowladda iyo aragtida madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxa weeye in la abuuro siyaasaddii iyo shuruucdii suurtogelin lahaa dhallinyaradu inay muruqooda maalaan, inay maskaxdooda maalaan, inay isku tiirsadaan, inay kaga baxaan fikirka ah aragtida qaldan ee wax duminaysa, aragtida qaldan ee dib inoo celinaysa, aragtida qaldan ee na baabi'inaysa, kuna beddelaan aragtida saxda ah ee toosan oo ay ka mid tahay ta maanta aynu isugu nimid, shirkado Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cududeeya ra'yiga iyo fikirka isu geeyey in ay maanta dhaqaajiyaan buuro. Intaasoo dhallinyaro isu timaaddo, fikir iyo maskax curiyaan, kaga hadlaan mawaadiic muhiim ah oo dalkeenna faa'iido u leh, ama ha ahaato hal abuurka iyo doorka dhallinyaradu ku leedahay wax soo saarka kalluumaysiga iyo beeraha hadday tahay, isbeddelka cimilada oo innagu aynu u nugulnahay Soomaaliya, mar walbana daadad inta ay oo u roobdoo, daadad fatahayo, dalaggii baabi'inaya, wax soo saarkii baabi'inaya, dadkii bara kicinaya, iyo haddana marka ay roobabkii naga tagaana abaaro ba'an oo inagu dhufta oo ina gaadhsiinaya macaluul iyo in aan dadku u nuglaado oo u adkaysan kari waayo. Xaaladaha noocaasa inaan maskaxda tuujinno oo aynu ka fikirno sidee baa looga bixi karaa, sidee baynu uga gaashaaman karnaa, waa wax aada muhiim u ah weeyaan. Dhallinyaraduna door weyn bay ku leedahay inay tiraa dalkeenna aan u saro kacno, aan isu taagno inaannu munaafacaadka kala duwan ee kalluumaysi leh, ee beera leh, ee macaadin leh, ee wax soo saar leh, ee aqoon leh aynu innagu ka faa'iidaysanno, maskaxdeenna wax kaga qabanno, iyo inaynu u caqli celinno dhallinyarada la khalday ee aragtida khaldan ee la soo waariday aan diinteenna salka iyo raadkaba ku lahayn ee lagu khalday, lagu jahwareeriyey, ee naftooda halligaya, inaad la doodaan, waddada saxda ahna ku soo ridaan. Markaa dhallinyaroy, dalka idinkaa iskale, shaqo weyn baa inoo wada taalla, shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idiin sii taalla, waayo 50-ka ama 60-ka ama 100-ka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya, idinkaana leh. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, cududiya maskaxda isu geeya, ku tartama fikir iyo hal abuur, ha ku tartamina qabiil, ha ku tartamina gobolaysi, waxa ku tartantaan seennu isugu nimaadnaa, fikirka isugu darnaa, waxna u qabsannaa, horumarna u gaadhnaa. Waxaynu ku jirnaa weliba dhallinyarada haddu dunidii koone ilaa koone maanta technologygu waa fududeeyey. Waxaad tihiin generation .com. Shirkadaha isgaadhsiintu waa ku mahadsan yihiin iyo technologyga cusub ee maanta aynu haysanno ee kuu suurto gelinaya adiga oo Xamar jooga inaad New York u dirto baaq, ama hadda aad is arki kartaan walaalkaa ama ehelkiina oo jooga ama warka ka soo baxay inaydun kaga faa'iidaysan kartaan. Dhallinyaradu waxay door kaloo muhiima ku leeyihiin sal u dhigidda hay'adaha dalka, siyaasadda iyo doorashada 2020 ee soo socota, oo aynu filayo sanadkan sanadkiisa halka maanta saddexdaa mawduuc ee waaweyn ee ah isbeddelka cimilada iyo isku fullaansho cunto in la helo, maalgashiga iyo wax soo saarka dhallinyarada iyo shaqo abuurka.
Inaad ku soo dari doontaan mawduuca doorashada 2020 ama 2020, sidee loo gaadhi karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah? Doorka dhallinyaraduna muxuu yahay? Cir taraaray rag waa toli karaa taaka labadii. Haddaad maskaxda maanta isu geysaan 2020 idinkaa iska leh. Madaxweyne dhallinyaraha soo saari kartaan, waxaad soo saari kartaan in aydin xoojisaan aragtida cusub ee madaxweynaheenna, isku tashataan. Markaa fikirka aan isku biirinno, dhallinyaro haddaad tihiin, aynu u jihaysanno inaynu nidhaa mustaqbalku muxuu yahay, wixii shalay aanu iska ilowno, waxa maanta taagan sidaynu wax uga qabannaa, mustaqbalka maxaa inagaga meel yaalla, xaggaynu u soconnaa. Doorashada 2020 dowladda waa ka diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiisa in shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyada badan la dhammaystiro. Xisbigii weynaa ee dowladdana hamoogaanina, waa soo socdaa. Faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa? Xamaro ee ugu wanaagsanaa. Xil haddaad doonayso xamara ag joog, xarraga haddaad doonayso xamara ag joog, xoolo haddaad doonayso xamara ag joog, xila haddaad doonayso xamara ag joog. Xisbiga dowladda ag jooga, dhallinyaroy, hamoogaanina, ha u daymo la'aanina. Dhallintii waddanka iyo dhulkaannu naho, inaannu dhalaniyo inaannu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Shirweynaha Muqdisho ee teknolojiyada ee sanadkiisii labaad aynu galnay ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, shacweynaha Soomaaliyeed dhammaan ha guulaystaan, dowladnimadeennu ha adkaato, ha guulaysato, dhallinyarta Soomaaliyeedna ha guulaysato. Shirweynahani si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. Waa mahadsantihiin.